Mashaariico kala duwan oo bulshadu u baahan yihiin ayaa laga hirgeliyay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka halkaasi ka hirgeliyay, waxa uuna maanta soo gaaray deegaanka Ballicad oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dhowaan laga qoday ceel biyood. Waxa uuna maanta dhagax dhigay dhismayaashii ceelkaasi uu yeelan lahaa, iyadoona bulshadu baahi weyn u qabeen biyaha, maadaama deegaanka Ballicad uu ka mid yahay meelaha biyo la-aanta xoogani ay ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay, dadkuna ay ka cabanayeen. Liibaan Axmed Dhoore waa guddoomiyaha deegaanka Ballicad, waxa uuna ka mahad celiyey xildhibaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxa uuna sheegay in bulshadu waxqabad ballaaran u baahan tahay.
Salaamka bacdi, mudane xildhibaan, waa ku sugaynay, waad noo timid. Dadka meeshaan jooga Ballicad si toos ayay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan ku soo dhoweyno. Waxaa lagaa soo dhoweeyey imaadkaagii yaa lagugu soo dhoweeyey. Waxaan ka warramaynaa deegaanka Ballicad aan hadda ka warramaya anugu u istaagay. Deegaanka Ballicad deegaan ballaaran oo aad u weyn waaye. Dadkii joogana waa kuwa halkan ku soo xaadiray kuguna soo dhoweeyey Ballicad. Kolley baahiyo badan oo ka jira deegaanka ayay kuu sheegayaan, adiga oo ah mudane Mahad Maxamed Salaad, xildhibaankii kana yimid dowladda federaalka aheed iyo meeshii dowladda hadda federaalka ay ka talayday.
Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in la joogtayn doono kormeerka iyo ka warqabka bulshada lagu sameyn doono.
Laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ku dadaalno in la dhiibo mushaarka macallimiintii iskoolka dhigi lahayd, waayo wakhtiga iyo intii lasoo maray haddaa adinku iswadeen, waxaan u malaynayaa ama kuwa waaweyn ha noqoto ama xildhibaan duureedyadeeda soko ha noqotee, xaaladda dhabtaahoo dadka kama annaan warhayn jirin awal. Laakiin hadda kabacdi waxaa muuqata in Ilaahay uu nasri keenayo, sidaan ay u bilaabatay inay u socotaan rajaynayna. Adinkuna faatixada noo soo mara, insha Allahu tacala.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mashaariico kala duwan laga hirgelin doono deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maadaama isaga deegaan doorashadiisii ay ahayd Galmudug. Waxa uuna sheegay in bulshada laga warqabi doono si loo daboolo baahiyaha ay qabaan ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan idiin nimaano oo aan deegaanka soo booqanno, aragno baahiyaha ka jira, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo adeegyadii kale bulshada. Maanta waxaan idinkugu nimid ceel meeshaan laga qodana inaan soo booqanno, dhagax dhignana qaybaha ka dhiman sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen haddii Allah awoodda la ogolaado. Markuu dhammaystirmana, insha Allahu, waa idinkala soo qayb geli doonaa furitaankiisi haddii Allah awoodda la ogolaado. Runtii waxaan rabaa inaan si gooniya idinkugu mahad celiyo deegaanada aan ceelasha ka fulin saddexdaa hadda uu ceelkaan ugu dambeey. Ballicad horta waxay noqotay meeshii ugu sahlaneed.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.